Ma jiraa saaxiib haddii aad la wadaagi lahayd fikirkaaga ama asiga uu kula wadaagi lahaa fikir aad u bedeli lahaydin waaqic? Laakiin ka Soomaaliyan haddii aan nahay, markii lagu dhaho hadal hadal lagugu dhahay oo aad reality u bedeshay ma jirtaa? Waxa uu ku leeyahay, mataqaanaa, hadal laygu yiri ma hilmaami karo.
Ma hilmaami karo.
Yani Soomaaliyan haddaan nahay, dhammaanteen waxaan ka samaysanahay shalaay iyo wax lasoo dhaafay. Laakiin dadka adduunka horumarada sameeyey, halkii fikrad ay qaataan ama halkii fikrad ay arkaan inay wax bedel samayn karto ama ay adduunka wax kusoo kordhin karto, waxay u bedelaan waaqic. Maalin maalmaha ka mid ah, labadan yar oo saaxiibadooda ah, waxaa lagu kala magacaabaa Spiegel iyo Brown, ayagoo wada fadhiya darjiin ayaa saaxiibkii Brown ahaa waxa ay kusoo dhacday fikrad. Fikradaas oo ahayd haddii mar uun la heli lahay hal application ama software tirtiri lahay sawiradii iyo qoraaladii oo u diray saaxiibadiis, markaasna ay ahaayeen saaxiibo ay isku dhaceen. Saaxiibkii Spiegel ahay ayaa wuxuu dhahay inuu fikradan fikrad aad u wanaagsan oo fiican wey. Saaxiibkii Brown ahaa wuxuu dhahay fikradan haddii aan maalgelin lahayn, ugu yaraan $1 milyan waan ku khasaarin lahaa ama waa gelin lahaa. Saaxiibkii Spiegel ahay waxa uu sheegay inaysan fikradan u qalmin 1 milyan, iska daaya $10 bilyan. Maalintaas wixii ka dambeysay waxa ay ku dhaqaaqeen inay soo saaraan yani softwarekaas ama applicationkaas u shaqeynayo in ay ka tirtiri karaan xogaha dhan qofka ay u direen. Waxayna soo saareen 2011-kii applicationkan lagu magacaabo Picaboo. Picaboo weligaa maadan maqlina maleyna, laakiin hadda waxaa u taqaanaa Snapchat. Waxay applicationkaas bilowgiisa oo lagu magacaabo Picaboo inaysan suuq fiican yeelanin, ayna dad fiican isticmaalin. Ku dhawaad waxaa la sheegay applicationkaas maalmihii ugu horeysay inay isticmaaleen ku dhawaad 172 qofood meelahaas. Waxay aaminsanaayeen dadaalkooda iyo fikradaha iyo waxyaabaha ay xambaarsan yihiin inay maalin uu noqon doonto yani wax adduunka qabsan doona. Bilowgii applicationkan Picaboo ma uusan ahayn yani bilow qurux badan. Waxaa isticmaalaysay keliya 127 qofood, halka saaxiibadii Spiegel iyo Brown ay ahaayeen kuwo ku dadaali jiray waxa ay aaminsan yihiin iyo hal mar inuu noqon doono midka adduunka ugu khatarsan. Laakiin nasiib xumo waxay noqdeen inay isdagaalaan dhexdooda, ee dhexdooda arrimo badan ay ka dhex dhacdo. Markii ay isdagaaleen Spiegel iyo Morfina ayaa waxay noqdeen inay isku dhinac noqdaan ee hal meel ay kasoo wada jeestaan. Halkaas ayana waxay ka bilaabeen inay isbedelo ku sameeyaan applicationkan, ayna horumaro badan ay sii gaarsiiyaan. 6 bilood kadib waxay sameeyeen inay magac ka bedelaan applicationkan Picaboo, waxayna u bedeleen Snapchat. Ku dhawaad markii ay magaca bedeleen, waxaa kusoo kordhay 100,000 oo qofood inay noqoto dadka sida maalinlaha ay u isticmaalaan. Saaxiibadii Morfina iyo Spiegel waxay sii wadi waayeen qarashaadka applicationka maalin walba oo u baahan yahay, oo ahayd in maalinlaha loogu shubo $5,000. Way awoodi waayeen inay kharashaadkaas kasoo baxaan. Waxaa garab ku siisay oo maalgashi ku sameysay shirkaddan lagu magacaabo Lightspeed. Waxay ku maalgelisay $485,000 inay yani applicationkan ee xawaarihiisa ee sare usii qaado si loo helo dad ka badan inta hadda ay haystaan. 2012-dii dadka sida maalinlaha u isticmaalo applicationkan Snapchat waxay gaarayeen ku dhawaad 1 milyan oo qofood. 23 jirkan ka dambeeyey asaaska Snapchat ayaa wuxuu dhibaato ku noqday markaas shirkadda Facebook ayadana soo bixaysay. Shirkadda Facebook oo milkiilaha ka yahay Mark Zuckerberg ayaa waxay u arkeenba dhibaato haddii applicationkan Snapchat oo noqdo applicationka loogu hadleynta badan yahay ama adduunka saameyn ku yeesho. Waxay u baqeen in applicationkooda Facebook oo sida ayagana yani dadkooda ay ku yaraanayaan oo xagga la wada aadayo. Facebook ayaa waxay u bandhigtay ku dhawaad $3 bilyan inay uga iibsato applicationkan, laakiin Spiegel, 23 jirkan, waa uu ka diiday. Wuxuuna ku adkaystay diidmo cad inuu ka diiday shirkadda Facebook, oona dhahay ma idinka iibinayo oo shirkaddan aniga juhdigeeda iyo dadaalkeeda aniga ayaa iska leh, aniga ayaan doonaya in yani nolosheeda ay anfacdo. Sida ayuu nagu diiday qarashaadkii Facebook ay usoo bandhigeen. Kan lagu magacaabo Spiegel ma uusan ahayn nin wax bartay oo yani jaamacad heer jaamacadeed gaaray, mana ahayn nin kasoo jeeda family aad u duruufeysan oo dhibaato ku jirta ma aysan ahayn. Waxa ku qasbay marka in oo soo saaro application si u gooniya waxay ahayd fikradda saaxiibkiisa Brown. Fikradda maalintii ay kusoo dhacday ayuu wuxuu u bedelay in uu ka dhigo wax reality ah. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad intaan nala soo gaartay, waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka insha Allah.